Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka daawa doontaana waxaa kamid ah wasiir hore oo sheegay in Masar Soomaaliya ku gaaday dhimbil daba. Al-Shabaabna waxa ay wadaan abaabulka duulaankii labaad oo ay ku qaadayaan Itoobiya. Axmed Madoobe magacaabis wasiiro dhowr ayuu sameeyey, iyo maxaa Soomaaliya kala gudboon xiisada Masar iyo Itoobiya. Qodobadaasna waxay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawada nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada janalkan ugu xirmaya ee ka hela wararka xasaasiga. Aragtidaadana halka hoose daawada noogu reeb, muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaadana waa muhiim. Haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juuxa oo war qoraala soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay si sibiq ah loo dhex istaajiyay muranka muddada badan soo jiitamaya ee Masar iyo Itoobiya. Juuxa ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu danihiisa gaarka uga faa'iideystay socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasna uu ku gaaday dhimbil dab ah oo la coleysiin karta Itoobiya. Waa siduu hadalkuu dhigay. Madaxweyne Siisi waxaad moodaa inuu Soomaaliya ku gaaday dhimbil dab ah iyadoo aan weli dowlad dhisan, ayuu yidhi. Soomaaliya oo aan 30 sano caga dhigan oo ay labadeeda webiba ugu yimaadaan Itoobiya, webiga Al-Shabaabna uga furan yahay gudaha, ma dhexgali kartaa muranka biyaha ee labadan dal ee Afrika ugu xoogan oo aan midkoodna har iyada u jiidaynin, ayuu yidhi Cabdi Faarax Juxa. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku yidhi gaadmada Masar ee maanta waxaa ka horeysay gaadmadii 1979-kii markii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Boosaaso ku mudeysnaa ay Masar si degdega ugu wareejiyeen Qaahira, soona jeedisay in Xuseen Ceydiid iyo Cali Mahdi noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya. Qoraalka Juxa ayaa waxa uu daba socdaa hadal uu madaxweynaha Masar ka sheegay shirkii jaraa'id ee Xasan Sheikh, kaas oo uu ku sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xaalada biyo xireenka, isku raaceen aragti xaalista siyaasadaha halka dhinaca ay ku wajahan mashaariicda webiyada caalamiga. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelna kuma sheegin inuu hadalkaasi ku raacsan yahay Siisi, mana jirin war murtiyad wadajir ah oo arrinkaasi lagu cadeeyey. Geesta kalena, Fu-aad Shangole waxa uu war ka soo saaray qorshaha duulaanka Al-Shabaab ee Itoobiya. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa isku diyaarinayaan rogaal celin culus kadib dagaalo ay la galeen ciidamada Liyu Booliska, iyadoo furmaha hore ee deegaanada Ceelbarde iyo Caatan uu gaaray mid ka mid ah culummada dhiiragelisa kooxdaasi. Fu-aad Maxamed Qalaf oo hadal u jeedinaya boqolaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi ayaa u sheegay inay isku diyaariyaan weerar kale oo ka dhanaa ciidanka Itoobiya, isagoo ugu ambaliyeeyay guul uu ka sheegtay dagaalkaasi. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay dagaalyahanada kooxdaasi inay u adkaystaan dhib kasta oo ay la kulmaan inta ay ku jiraan dagaalka, islamarkaasna ay sii wadaan ilaa iyo inta ay ka dhimanayaan ama ay ka guulgaarayaan, waa siduu yiri. Fu-aad Shangole ayaa ku dheeraaday kelimada dhiiragelinta ah oo kooxda ku riixaysa inay sii wadaan dagaalka, isaga oona soo hadal qaaday guulo uu sheegay inay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka Itoobiya kula galeen degmada Yeed iyo deegaano kaloo dhaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago gobolka Bakool. Ugu dambeyntiina waxa uu ku goodiyey in ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan deegaanada xuduudda labada dal inay ka shaleyn doonaan xasuuqa iyo xadgudubyo uu sheegay inay ku hayaan dadka muslimiinta, waa siduu hadalka u dhigay. Axmed Madoobena waxa uu magacaabay wasiiro dhowra. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray wareegto magacaabis ah oo ku socotay xubno dhowra oo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ah, kuwaas oo loo magacaabay qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Jubbaland, qaarkoodna laisku bedelay. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiska Axmed Madoobe ayaa lagu yiri markii uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland magacaabay 1 Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga, 2 Axmed Xasan Cumar oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, 3 Faarax Mukhtaar Daawuud oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, iyo 5 Maxamed Cusmaan Jaamac oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Si kastaba, wareegtadan ayaa waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha maamulkaas Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe ayaana wada dardargelinta howlaha maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxay tani imaaneysaa xilli ay soo tarayaan hadallo hoose ku aadan inuu jiro culeys uu kala kulmayo dhanka dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey inuu isku wadi doono dhammaan maamul goboleedyada iyo wadamada caalamka, dowladiisuna ay ka shaqeyn doonto Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan halkee ku dambeysay xiisadii Masar iyo Itoobiya, maxaase la gudban Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo la kulmay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbuucan gudihiisa ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii heshiis looga gaari lahaa buuxinta iyo weliba ka shaqeynta biyo xireenkan, sida ay tabisay warbaahinta maxaliga ee Masar. Hase yeeshee afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in labada hogaamiye aysan si gaara uga hadlin arrinta biyo xireenka. Haddaba maxaan ka ognahay muranka webiga Niil? Murankan soo jiitamaya ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenkan weyn ee laga dhalinayo korontada oo ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil ayaa u muuqda mid aan weli xal laga gaarin. Masar oo ku tiirsan gebi ahaanba webiga Niil biyihiisa waxay u aragtaa arrintan mid saameyneysa. Masar iyo Suudaan labaduba marar badan ayay ku baaqeen dhexdhexaadin caalami ah oo khilaafkan lagu soo afjarayo. Biyo xireenkan weyn oo ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil dhismihiisa marka lasoo gabagabeynayo waxaa laga dhalin doonaa ilaa 6500 oo megawatt oo koronto ah. Haddaba yaa iskale webiga Niil? Biyo xireenkan weyn ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niil waxaa isku haya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Itoobiya oo biyo xireenkan ka dhisayso waxa ay Masar ku eedeysay inay ku adkeysanayso taariikhda xuquuqiga ah oo ay isku siinayso webiga. Xuquuqaha ay Masar isa siinayso ayaa waxa ay salka ku hayaan gumaystihii Britain ee 1929-kii u aqoonsaday Masar dabiici ahaan iyo taariikh ahaana in ay Masar xaq u leedahay biyaha webiga Niil. Wuxuu sidoo kale Masar xaq u siinayaa inay leedahay awood ee ku hor istaagto mashruuc kasta oo webiga Niil laga dhisayo. 1959-kiina dalalka Masar iyo Suudaan waxa ay saxiixdeen heshiis ay labada wadan ku qaybsanayaan kheyraadka webiga, iyagoo heshiiskaasina uu dhigayo in Masar ay yeelanayso xuquuqda ugu badan ee ka faa'iideysiga webiga. Balse heshiiskan ay labadan wadan wada galeen laguma xusin sagaalka dal ee uu webiga Niil maro oo ay Itoobiya ka mid tahay. Biyo xireenkii Itoobiya dhismihiisa haddaba xaguu ku dambeeya isaguna? Biyo xireenka weyn ee oo ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil oo dhismihiisu soo bilowday 2011-kii weli wuu socdaa, ilaa iyo haddana waxaa la dhammaystiray 60%. Inkastoo muranka biyo xireenku uu weli taagan yahay, haddana Itoobiya waxa ay sii wadaa dhismahan iyo buuxinta biyo xireenkan, iyadoo buuxintii labaad sanadkii hore dhammaystirtay, buuxintii saddexaadna bilaabayso bisha Agoosta ee soo socota. Tallaabadaasi waxaa si weyn uga carooday dalalka Masar iyo Suudaan oo aan ku qanacsanayn dhismaha biyo xireenkaasi. Itoobiya waxa ay marar badan sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadahadal kasta oo khilaafkan xal loogu raadinayo. Haddaba maxaa ku jaban in Soomaaliya ay ka hadasho khilaafka Niilka? Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay mowqifkeeda ay ka taagan tahay khilaafka webiga Niil ee u dhexeeya Itoobiya oo dhinaca, Masar iyo Suudaan oo dhinac kale ah. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa in si nabada looga wada faa'iideysto biyaha webiga, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga iyo heshiisyada caalamiga ahaa, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Hadda waxaa la isweydiinayaa, haddii aan laga hadlin arrinta khilaafka webiga Niil, maxaa ku khasbaya madaxweynaha Masar inuu shirka jaraa'id ka sheegay in arrintaasi isla soo hadal qaadeen isaga iyo Xasan Sheekh? Madaxda adduunku marka ay kulan yeeshaan kadib waxa ay warbaahinta iyo shucuubtuba la wadaagaan wixii ay isla soo hadal qaadeen iyo qodobadii ay isku afgarteen. Suurtagal ma ahan in iyaga oo isgarab taagan uu midkood iskiisa u alifo wax aan miiskaba lasoo saarin. Wixii uu dhinac ka sheegana waa dhab haddii aanu kan kale ka sixin oo isla goobta ka sheegin inuu saaxiibkiisa sibqaday, ayuu yidhi Cabdirasaaq Cilmi oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Wuxuuna intaasi ku daray in looga baahan yahay xukuumadda Xasan Sheekh inaysan ku milmin colaada u dhexeysa labadan dal oo muhiim u ah Soomaaliya. Hase yeeshee wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inaysan waxba ku jabneen in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid tahay webiga Niil. Waa caadi In wax dal dhibaya oo walwal ku haya oo dal kale ay saaxiibo yihiin kala hadlaan. Sida aan wada ognahay, biyo xireenkan korontada dhaliya oo ay Itoobiya sameysay waxaa dareen badan iyo diidmo ka muujiyey dalalka Masar iyo Suudaan oo ku dooday in tallaabadaasi waxyeeleyso, maadaama ay yihiin dalalka ay biyahaasi ku dhacayaan oo aan ahayn kuwa webiyadu ay ka yimaadaan, ayuu yiri Cawad. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya aysan ku qaldaneen haddii ay Masar kala hadasho arrimaha khuseeya webigaasi, laakiin waxa uu intaasi ku daray in Masaaridu ay albaab kasta u garaacayaan sidii ay Itoobiya ugala heshiin lahaayeen arrinta biyo xireenka, balse waxa ugu wanaagsan ay tahay in labada dhinac si siman loogu kala dabqaado, waa siduu uu yiri wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ka hela wararka aan ku baahino. Aragtidiinana qaybta hoose noogu reeba, muuqaalkana usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.